Salaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan idin wadaa xalqada iga wada sugayseen ee Tang. Fadlan muuqaalka like inoo saara si ay dhiirogelin iigu noqoto. Anna waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa idinku soo diyaariyo muuqaalada kale. Inoo bilaaba muuqaalkeena hadda. Xalqadeena 58aad waxay inoogu sii socotaa isku diyaarinta la dagaalanka hogaamiyada jasiirada. Daimubay wuxuu soo jeediyaa inay May caawimo weydiistaan. Wuxuu sheegaa inuu asiga rabo inuu helo faraanti ruuxi kaasoo jira 100,000 oo sano. Tang markuu arrintaa maqlo, wuxuu ka soo horjeedsadaa fikradaas. Wuxuu u sheegaa inaysan taasi qasab ku ahayn, mise mustaqbalkiisa ayaa halkaas ku burburayo. Wuxuu soo xasuusiyaa faraantiga ruuxiga sideedaad iyo faraantiga ruuxiga sagaalaad in Saawul mastrada qiimo weyn u leeyihiin. Sidaas darteed wuxuu kula taliyaa inuu sugto faraantiga ee hogaamiyada jasiirada bixiso marka uu qofka ku guulaysto imtixaankiisa. Kaas ayaa ugu fiican inaa ka dhigato faraantigaada ruuxiga sideedaad, ayuu ku dhahaa. Daimubay wuxuu ku dhahaa, balse maxay faa'iido leedahay haddii aan ku dhacno imtixaanka lixaad ee hogaamiyada jasiirada oo aan halkan ku dhimano? Markaas wax walba way dhammaadeen, sooma aha, ayuu ku dhahaa. Ugu dambayntii wuxuu go'aansadaa inuusan sugin faraantiga ruuxiga ee hogaamiyada siinayso, maadaama uu yahay kabtanka ama hogaamiyaha toddobada arday ee Shareeg, eena toddobadooda yihiin rajada keliya ee leedahay boqortooyada Tain Duo si ay ugu adkaato boqortooyada macbadka ruuxa. Waa inaa sameeyaa arrintan, ayuu dhahaa. Marka uu baxo Daimubay, Hong wuxuu dhahaa, walaal Daimubay wuxuu inoo sameeye nafuritaan weyn maadaama uu diiday inuu sugo faraantiga ruuxiga ee bixiso hogaamiyada jasiirada. Waxaa qasab nagu ah inaa ku guulaysano imtixaankan, ayuu dhahaa. Wadahadalkaas kadib, maalintii xigtay kooxda oo dhan waxay imaadaan goobta uu imtixaanka ka dhacaye. Waxay bilaabaan inay gacmahooda isdul saaraan iyagoo ku dhawaaqayo, waan guulaysan doonaa. Marka uu dagaalka bilowdo, sida qorshaha uu ahaa, kooxda oo dhan waxay u kala firdhismaan geesaha, sida in la dhahay camal ninbo naftiisa. Hogaamiyada jasiirada markay arrintaa aragto, fikradooda way ka heshaa, balse qorshahooda ma sii socdo, maadaama ay horay u sheegtay hogaamiyada jasiirada inaysan isticmaaleen awoodeeda dhan. Kooxda oo dhan waxay horay u qorshaysteen inay ka fogaadaan hogaamiyada. Taasi waxay ka caawinaysaa inay wakhtiga saas ku lumiyaan, balse haddii ay awoodeeda dhan isticmaali lahayd, waxay si fudud u arki lahayd qof walba meesha uu marooyo. Laakiin taa beddelkeeda hogaamiyada jasiirada waxay keensataa qorshe kale. Waxay isticmaashaa awoodeeda hawada, waxayna bilowdaa inay soo jiidato kooxda oo dhan. Iyadoo aan awoodeyda dhan isticmaalayn, waxay ku guulaysataa inay kooxda oo dhan hal mar wada xakamayso. Tang markuu arrintaa arko, wuxuu fahmaa inay khatar weyn ku jiraan. Sidaas darteed wuxuu go'aansadaa inuu markiisa isticmaalo awooda hogaamiyaha badda. Wuxuu sidaas ugu guulaystaa inuu dhankiisa u soo jeediyo dareenka hogaamiyada jasiirada. Waxaa fursadaas ka faa'iidaysto kooxda inteeda kale, waxayna islamarkaas bilaabaan inay kala dhuuntaan. Tang dhankiisa wuxuu sida caadada ahayd bilaabaa inuu mashquuliyo hogaamiyada jasiirada asigoo isticmaalayo xawaarihiisa iyo hilibka lagu duulayo ee Oscar. Wuxuu bilaabaa inuu uga gambiyo weerarada hogaamiyada. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyada jasiirada waxay bilowdaa inay kusii kordhiso weeraradeeda iyadoo aanan wax dan ka lahayn inuu Tang yahay iyo in kale. Waxaa qasab ku ah inaysan una xariisan inta laguguda jiro imtixaanka. Sidaas darteed waxay bilowdaa inay raacdo sharciyadaas iyadoo u rajaynayso inuu Tang helo fikrad uu imtixaankan ugu baaso, amase haddii uu imtixaanka ku guuldaraysto, waxay dhammaantood ku dhimanayaan halkan. Tang wuxuu bilaawaa inuu awood walba uu leeyahay kusoo weeraro, balse mar walba uu soo weeraro wuxuu xaqiiqsanaya inay ka awood badan tahay. Sidaas ay tahay, hogaamiyada jasiirada ma aysan adeegsanaynin awoodeeda. Markuu badda gudaheeda ku dhaco, wuxuu go'aansadaa inuu isticmaalo gaashaanka badda si ay u ogaan joogitaankiisa. Wuxuu markiisa bilaabaa inuu ka fogaado inta uu ka fogaan karo hogaamiyada jasiirada si uu wakhtiga u lumiyo. Dhanka kale, hogaamiyada jasiirada waxay heshaa fikrad kale kaasoo Tang bannaanka ugu soo baxayo. Waxay bilowdaa kooxda inteeda kale inay meel iskugu keento, iyadoo qorshaheedu tahay inuu Tang bannaanka u soo baxo. Sidaas darteed waxay bilowdaa inay kooxda silciso iyadoo uu adeegsanayso awoodeeda. Waxay intaa kadib Tang ku wargelisaa inuu bannaanka u soo baxo ama waxaa hortaada ku dhimanayo asxaabtaada, ayay ku dhahdaa. Iyadoo aan jixin jixaynin, waxay kooxda kusii saayidisaa ciqaabta. Dhanka kale, Shiya iyo Jin waxay isku dayaan inay kooxda caawiyaan, balse waxaa goobta inay ugudbaan ka celiso gacan yarada hogaamiyada. Waxay ugu digtaa in loo ogoleen inay ka agdhowaadaan hogaamiyada jasiirada. Si kastaba ha ahaate, hogaamiyada jasiirada inta ay kooxda ku watay ciqaabta, kooxda waxay Tang ka codsadaan inuusan soo bixin. Tang waxaa u soo baxdo laba doorasho: inuu badbaadiyo asxaabtiisa ama inuu sugo wakhtiga ka harsan imtixaanka si ay ugu wada baasaan dhammaantooda isla wakhtigaas doorashada.
Waxay noqotaa mid aad u adag, halka asxaabtiisa kula talinayaan inuusan u soo bixin bannaanka. Waxay u sheegaan inay u adkaysan karaan ciqaabta, balse haddii uu soo baxo ciqaabtan ayaaba janna u noqonayso, waxay ku dhimanayaan halkan oo ma dhaafi doonto laba goorbaba maadaama ay ka awood badan tahay. Dhanka kale, hogaamiyada jasiirada tan maba ka gelin waxa dhimanayo iyo waxa kale, maadaama ay qasab ku tahay inay raacdo sharciyada imtixaanka. Wax naxariis ah uma muujiso, waxay xaasidnimo ugu sii kordhisaa ciqaabta. Tang markuu arrintaa arko wuu iscelin waayaa, wuxuuna ugu dambayntii u soo baxaa bannaanka. Inkastoo kooxda ku qanacsaneen inuu u soo baxo bannaanka, haddana waxba ma samayn karaan maadaama ay hogaamiyada meel ku xabistay. Dhanka kale, hogaamiyada jasiirada marka ay aragto in wakhtiga uu sii dhammaan rabo, waxay go'aansataa in kooxda oo dhan ay soo afjarto. Taasina ayaa ah sharciga inta lagu guda jiro imtixaankan. Qof walba waa inaa u naxariisan, xitaa haddii uu yahay awuulanka kaasoo qabriga ka soo baxay. Adimaa dhahday soogal imtixaankan ciqaabtiisa ayuu maraa, ma jirto awuulanka ayaa ahay ee ii naxariiso. Kaftankaas marka laga soo tago, hogaamiyada jasiirada waxay marka hore bilowdaa inay Tang ku mashquuliso weerarada bahalada badda. Iyadoo ka faa'iidaysanayso fursadaas, waxay bilowdaa inay isticmaasho farantigeeda ruuxiga lixaad, kaasoo ah weerarka aaska badweynta. Kooxda oo dhan waxay u xawishaa dhanka iyo cirka, iyadoo ugu tala gashay inay halkaas ku dhintaan intaysan goobtaas gelin. Kooxda waxaa ka daba galo Tang. Isla wakhtigaas markuu xirmo godka, hogaamiyada jasiirada waxay shaacisaa in imtixaanka halkaas ku dhammaaday, maadaama qofkii halkaas galo uusan dib u soo noqonin. Shiya iyo Jiin markay arrintaa maqlaan aad ayay ugu murugoodaan, waxayna bilaabaan inay iska ooyaan. Isla wakhtigaas wax aan macquul gal ahayn ayaa dhaca. Kooxda oo dhan waxay ka soo badbaadaan godkaas, waxaana taasi sabab u ahaa faraantiga ruuxiga sideedaad ee Daimubai iyo lafruuxeedka nibiriga hogaamiyaha shaydaanka ee uu Tang haystay. Wakhti xaadirkan kooxda oo dhan waxaa loogu dhawaaqaa inay imtixaanka ku guulaysteen. Sidii caadada ahayd, qof walba waxaa loo shaaciyaa heerkiisa awooda. Niiro waxay heerkeeda awooda gaartaa 79, Tang 84, balse wuxuu 70% u dhowaadaa heerka hogaamiyaha badda. Shaw sida caadada u ahayd noloma sheego heerkeeda awooda, halka Oscar, Daimubai iyo Hong maadaama uu wada dhammaaday imtixaankooda lixaad ee heerka madowga, waxaa heerkooda awooda loogu daraa 3 darajo, waxaana sidoo kale la siiyaa faraantigooda ruuxiga. Dhanka kale, Tang maadaama uu tamar fara badan isticmaalay wuu suuxaa. Isla wakhtigaas kooxda oo dhan waxay u soo cararaan dhankiisa. Maalinta xigtay jawiga wuxuu ahaa mid aad u dagan. Tang marka uu suuxitaanka ka soo kaco, kooxda oo dhan waxay imaadaan dhankiisa si ay u wareystaan xaaladiisa, balse isla wakhtigaas waxaa loo soo saaraa imtixaanka toddobaad, kaasoo ah soo saarka hubka sixirka. Si uu warbixin dheeri ah ugu sii ogaado hubkan sixirka ah, wuxuu go'aansadaa inuu la kulmo hogaamiyada jasiirada, maadaama isaga iyo Niiro bas laga rabo imtixaankan. Waxaa loo soo fasaxaa gudaha, halka kooxda inteeda kale loo sheego inay ku sugaan bannaanka. Isla wakhtigaas Tang wuxuu goobtaas kula kulmaa hogaamiyada jasiirada, balse ka hor intuusan su-aashiisa weydiin, waxaa indhihiisa ku dhaco hubka sixirka ee hogaamiyaha badda. Isla wakhtigaas waxaa asigana dhan loo xawilaa meel kale. Wuxuu halkaas kula kulmaa hooska hogaamiyaha badda. Wuxuu u sheegaa inuu hadalee u bilowday imtixaankiisa dhabta ah, kaas uu ku noqonayo hogaamiyaha badda. Dhanka kale, Renshi waxay sidoo kale gashaa imtixaankeeda toddobaad, kaasoo isagana ah hubka sixirka ee hogaamiyada Ankilka. Intay isku dayeysay inay soo qabsato hubkeeda sixirka, waxaa si lama filaan ah ula hadlo qof kale, balse iyada waxaa kasii yaabiyo qofkaas la hadlaye, wuxuuba noqdaa qof iyada u eg. Isla wakhtigaas waxay fahantaa in imtixaankeeda uusanba ahayn hubka sixirka keliya, laakiin sidoo kale laga rabo inay ka adkaato shakhsiyadeeda sharta ah, taasoo ay xambaarsan tahay dhinaca mugdiga ah. Isla wakhtigaas waxaa halkaas ka bilowda dagaal labada dhinac ah. Inkastoo ay isku eg yihiin, haddana mid walba waxay aaminsan tahay caqiido gooni ah. Haddana mida saxda ah waxay halkaas ka ogaataa in midaan sharta ah ay isku awood yihiin. Waxaa taasi usii dheer, waxayba og tahay wax walba oo nolosheeda kusoo dhacay bilaaw ilaa dhammaad. Taasina waxay saayid uga sii yaabisaa Renshi. Aan u soo laabano dhanka iyo Tang. Hogaamiyada jasiirada waxay bilowdaa in Tang ee u sheegto wax walba oo qiso ah oo ku saabsan hogaamiyaha badda. Waxay u sheegtaa wakhti hore in loogu loolamo jiray hoggaanka badweynta. Sidaas darteed dagaal baan ayaa ka dhex qarxay qabiilada kala duwan ee badweynta. Qabiilo aad u badan ayaa ku dhaawacmay kuna dhintay dagaalkaas, balse cidina ma doonayn inay joojiso dagaalka. Ugu dambayn waxaa soo baxay Saawul mastar aad u xoog badan, kaasoo gaaray heerka 99aad. Wuxuu watay waranka saddex geesoodka ah, wuxuuna noloshiisa oo dhan ku qaatay inuu u safro gees kasta oo badweynta ka mid ah si uu dagaalkaas u joojiyo. Wuxuu ugu dambayntii soo afjaray dagaallo aan tiro lahayn.
Wuxuuna badbaadiyey dhammaan qabiiladii badda. Kalsoonida tobanaanka kun oo bahalada ruuxiga ah oo badda ku nool iyo Saawul mastarada, kalsoonidaas ayaa isu baddashay awood uusan qofna qiyaasi karin, waxayna ugu dambayntii u saamaxday inuu jebiyo xadka heerka 100aad, isagoo ugu dambayn noqday hogaamiyaha badda. Waxaa la sheegaa in tani ay tahay jidka ugu adag ee lagu gaadhi karo darajada hogaamiyaha, maadaama qofku uu ku gaadhi karo oo keliya marka uu kasbado kalsoonida iyo taageerada makhluuqaad aan tiro lahayn. Waqti xaadarkan hogaamiyada jasiirada waxay Tang u sheegtaa inuu asiga noqon karo hogaamiyahaas, maadaama uu horay u doortay hogaamiyaha badda. Shaw markay arrintaa maqasho aad ayay ugu faraxdaa, balse si uu hogaamiyahaas u noqdo waxay hogaamiyada jasiirada u sheegtaa inuu marka hore imtixaankiisa dhammaystirto uuna soo saaro hubka sixirka ee hogaamiyaha badda. Tang isla wakhtigaas wuxuu maqlaa hadalka hogaamiyada jasiirada, wuxuuna bilaabaa inuu soo saaro hubka sixirka ee hogaamiyaha badda. Si kastaba ha ahaatee, ma sahlano in lasoo saaro hubka hogaamiyaha badda. Tang wuxuu gacmihiisa ka dareemaa kuleel aad u badan iyo inay sii naaqusayso awooddiisa. Isla wakhtigaas Niiro ayaa bilowdo inay ku caawiso awooddeeda si ay Tang xoogaha tamar ah u siiso.